Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wixii war naga soo gaadhay daafaha caalamka. Halkaad naga daawanaysaa waa Gurmud Media. Qodobada ku daawan doontaana waxaa ka mid ah kumanaan ka tirsan ciidamada madaniga iyo shalayta iyo maanta lagu qarameeyey gobolada Sool iyo sidoo kale Togdheer qeybo ka tirsan. Ciidamada G3 oo guud ahaanba hubka dhigay islamarkaasna ku biiray ciidamada militariga Somaliland iyo Somalilandna 5500 oo madaniya xilligan qaramaysay aanu harsayn in ka badan 4500 oo ka tirsan ciidamada madaniga iyo sidoo kale gaadiidkooda. Isku raacista ciidamada madaniga iyo sidoo kale ulajeedka Somaliland ay la leedahay. Gudoomiyihii hore baarlamaanka Somaliland Cabdirasaaq Khaliif oo guud ahaanba kasoo horjeestay xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro oo hore isugu xaman jiray inay wada shaqeeyaan, iyo sidoo kale hadal uu sheegay inaanay Somaliland nabad laga sugi doonin ee duulaan lagu qaado. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Qodobada kale xasaasiga ayaa daawada halkan aan kugula wadaagi doonana waxaa ka mid ah dowladda Maraykanka oo xilligan aqoonsiga Somaliland wada iyo sidoo kale dadaalo dheeraad oo xilligan dowladda Maraykanku ay doonayso inay ku aqoonsato jiritaanka Somaliland. Qodobadaas iyo qodobo kaloo xasaasi ayaan daawada halkan kugula wadaagi doonaa. Halkaad naga daawanaysa Gurmud Media, fadlan hadday tahay markii ugu horreysay aadna soo booqato, na soo raac muuqaalka, noo lay garee, noo share garee, sidoo kalena commentiga raygaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsan tahay la socodka daawashada wararkeena. Haatana kusoo dhowow qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan. Aan ku bilaabay xogaga madaniga iyo SSB iyo sidoo kale G36 ayaa tan iyo maalintii shalay tahayd lagu qarameynayay duleedka magaalada Burco iyo sidoo kale duleedka magaalada Laascaanood, halkaasi oo lagu qarameynayo kumanaan ka tirsan ciidamada madaniga G36 iyo sidoo kale SSB. Somaliland ayaa xilligani ku dadaalaysa sidai guud ahaanba u qaramayn lahayd qeybo ka tirsan madaniga aanay meesha uga saari lahayd uguna dari lahayd ciidamada militariga Somaliland, xilli guluf xoogan uu kasoo socdo dhankaasi magaalada Laascaanood, kaasi uu soo bacramiyey ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Si kastay haataba, xilligan waxaad moodaa in xukuumadda Cabdiraxmaan Cire ay ku dadaalayso inay shacabka hubka ka dhigto, islamarkaasna hubka uu gacanta u galo ciidamada militariga Somaliland oo keliya, kuwaasi oo tan iyo hadda dadaalkii ugu xooganaa lagu wado ee la doonayo in wax weyn lagaga bedelo, islamarkaasna lagu mideeyo shacabka iyo sidoo kale dowladda. Xogaga madaniga ayaa bilowday 2023-kii kadib markii Somaliland laga soo saaray gobolka Sool, halkaasi oo ay dadku u arkeen in maleeshiyaadkii huwantay halkaasi ku sugnaa dhac iyo boob ku bilaabeen xoolahooda, kaasi oo sababay inay shacabka hubka qaataan, islamarkaasna kumanaan gaadiid iyo sidoo kale kumanaan tiknika ay la soo baxaan, kuwaasi oo ay dadka shacabka ahi doon inay ku difaacdaan deegaankooda. Doorashadii kadib, xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ku kaambiin garaynaysay inay guud ahaanba baabiin doonto xoogaga madaniga ayaa ugu dambeyntii ku guuleysatay arrintan, islamarkaasna ku dhawaaqday baabiinta xoogagan iyo sidoo kale ku daridda ciidamada militariga Somaliland. Hubkay lacagta u celinaysay iyo sidoo kale ciidamada u diraysay tababaro gaara ayay xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro tan iyo hadda ku dadaalaysay, islamarkaasna xilligan aad moodaa inay ku dhammaysay natiijadii iyo guntiyo gabagabadii ugu dambeysay. Xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa xilligani ku dadaalaysa guud ahaanba sidii ay meesha uga saari lahayd xoogagan madaniga ah oo ah ciidamo ay leeyihiin dadka shacabka ahi. Si kastay haataba, xilligan waxaad moodaa Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale inay wadahadal toos ahay u bilowday odayaasha dhaqanka ee gobolka Togdheer, kuwaasi oo diidanay inay wareejiyaan tirada hubka iyo tirada ciidamada ay gacanta ku hayaan. Xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro muddo 3 bilood ilaa 2 bilood ayay ku qaadatay dadkan shacabka inay hubka ka dhigaan, islamarkaasna hubkani uu noqdo mid ay xilligani gacanta ku hayso dowladda Somaliland, balse taaka taako ayay tan iyo hadda uga dhigaysaa. Guud ahaanba gobolka Sanaag ayay soo afjartay ciidamadoodii madaniga ahaa, islamarkaasna baabiisay kuna dartay ciidamada militariga Somaliland. Gobolka Sool subaxa saaka waxaa lagu qarameeyey baabuur gaadhaysa 25 baabuur ilaa iyo ciidan gaadhaya 2000 ilaa inta udhexaysa 1500 oo askari, kuwaasi oo ahaa ciidamo ka madax bannaan ciidamada militariga Somaliland, islamarkaasna ay leeyihiin dadka shacabka ah. Jamhuuriyadda Somaliland ayaa tan iyo hadda aad moodaa inay ku tallaabsanayso horumaro iyo sidoo kale guulo ay ka gaadhayso dhanka ammaanka iyo sidoo kale mideynta. Dhanka kale haddaynu eegno, gudoomiyihii hore ee baarlamaanka Somaliland Cabdirasaaq Khaliif oo xilligii xukuumaddii Muuse Biixi Cabdi u goostay dhanka huwanta iyo sidoo kale ciidamadii huwanta ay ku sugnaa gudaha magaalada Laascaanood ayaa xilligani kasoo hadlay markii ugu horreysay xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro. Waxaanu sheegay xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro xilligan inay qaadatay wadada dagaalka, islamarkaasna aan laga sugi karin nabad lagulana dagaalamo weji dagaal oo lagaga hortegayo. Wuxuu sheegay qaabka ay wajaheen iyo sidoo kale qaabka u dhaliileen safarkii Xamse Cabdi Barre uu ku tegay gudaha magaalada Laascaanood inuu ahaa mid ay ka xumaadeen, islamarkaasna xilligan dagaala ay doon inay soo qaadaan. SSC Khaatumana wuxuu ku baaqay inaanay marnaba ka sugin wadahadal nabad iyo ammaan Dhanka iyo sidoo kale Somaliland. Wuxuu sheegay xilligan inay Somaliland tahay meel dooneysa jiritaanka SSC Khaatumo inay ka tanaasusho, rabitaanka shacabkiisana aan qasab waxba lagaga bedeli karin, islamarkaasna la doonayo waanwaan iyo wadahadal. Balse xukuumadda Cabdiraxmaan Cire xilligan u eg tahay midaan nabad, nabadgelyo iyo sidoo kale waanwaan laga sugi karin. Cabdirasaaq Khaliife Cabdiraxmaan Ciro ayaa laysku xamanayay, islamarkaasna lalahaa Cabdiraxmaan Ciro ayaa Cabdirasaaq Khaliif diray, maadaama xisbigiisa uu ka sharaxnaa kana soo baxay. Balse Cabdirasaaq Khaliif waxaad moodaa inuu guud ahaanba mabdi'iisa bedelay, islamarkaasna Somaliland uu meel iska taagay, aanu diiday guud ahaanba wax Somaliland la yidhahda. Xilligana uu sheegay inuu aaminsan yahay jiritaanka Soomaaliya iyo sidoo kale Soomaaliya oo mida. Goosashada Cabdirasaaq Khaliif ayaa Somaliland u noqotay lafta dhabarka oo ay waayeen ee beesha Dhulbahantay, islamarkaasna dadaal fara badan ay ku bixiyeen sidii Cabdirasaaq Khaliif ay usoo celin lahaayeen. Walow markuu aadayay magaalada Laascaanood loo dhiibay tiro lacaga, taasi oo lagu talagalay inuu ku furfuro maleeshiyaadka, balse beddelkeeda uu qaatay inuu ku dhiso maleeshiyaadka lacag $350,000 oo u dhiibay madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Si kastay hataa, Cabdirasaaq Khaliif tan iyo hadda waa markii ugu horreysay mabdi'iisa xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro uu muujiyo, taasi uu sheegay xilligan aan nabad iyo waanwaan laga sugi karin, islamarkaasna loo diyaargaroobo sidii laysaga dhicin lahaa. Cabdirasaaq Khaliif oo ahaa shaqsi intaasoo dhan aamusnaa, islamarkaasna tan iyo hadda aan ka qayb gelin ololayaasha kala duwan ee dowladda federaalka Soomaaliya ee wado, ayaad xilligani moodaa inuu si toosa u qaatay calanka buluuga, islamarkaasna ka tanaasulay saddex midablaha towxiidku ku laran yahay. Xilligana aad moodid inuu doonayo inuu ka dego dhankaasi magaalada Muqdisho, siduu xil, mansab iyo sidoo kale magac uga raadsada halkaasi. Cabdirasaaq Khaliif oo in badan kusoo jiray Jamhuuriyadda Somaliland ayaad xilligani moodaa inuu guud ahaan baxarkaa u jarayo, islamarkaasna uu bedelaya mabdi'iisii gooni ogo-a Somaliland iyo gooni sutaageeda, oo xilligani aad moodid in dab fara badan lagaga shidayo dhankaasi iyo gudaha magaalada Muqdisho. Somaliland dhankeeda tan iyo hadda uma jawaabin arrintani, kamanay bixin wax faahfaahinaya sidoo kale wax dheeraad oo arrintaasi khuseeya. Waxaanaad moodaa xilligan in xukuumadda Cabdiraxmaan Cira ay ka gaabsanaysa waxyaabo fara badan oo ka imanaya dhanka maleeshiyaadka SSC Khaatumo, islamarkaasna aad moodid inay xilligani sugayaan dagaalka ay soo qaadi doonaan, kaasi oo soo bacaramiyey islamarkaasna soo abaabulay Xamse Cabdibarre. Daawadayaal, wixii war naga soo gaadhay daafaha caalamka intaasi aynaga eegin.
Ogeysiis muhiim ah: ma doonaysaa inaad heshid xarun u gaara la talinta daweynta afka iyo ilkaha? Ma ku wareertay meel ilkaha ah? Haddaba waxaan ogeysiinaynaa dhammaan bulsho weynta ku sugan magaalada Burco, xarunta gobolka Togdheer, in xarunta daryeelka ilkaha ee Xaaji Muuse Dental Care ay idiin samaysay qiimo dhimis ballaaran 45%. Xarunta waxay idiin haysaa wax walba oo ilkaha ku saabsan, sida daweynta cirid dhiigga iyo xanuunkaba, gelinta ilka casriya oo damaanad leh, caddaynta ilkaha, dabarka ilkaha, darinka dilista iliga, xiritaanka ilkaha, buuxinta iyo maydhista ilkaha. Fiiro gaar ah: xarunta waxay idiin samaysay oo kale in laydinkugu shaqaysi free ah keliya adiga oo jaranaya kaarka dhakhtarka oo keliya. Adeegyada free-ga waxaa ka mid ah dabarka ilkaha, dhaqista ilkaha iyo sidoo kale qofka keeno qof gashanaya ilko in asna adeegga uu u baahan yahay loogu qabanayo si free ah. Xarunta Xaaji Muuse Dental Care waxay idiin sheegaysaa in qiimo dhimista soco doonto Ramadaanta. Macaamiisha reer Burco waxaan leenahay ka faa'iidaysta qiimo dhimista. Xaaji Muuse Dental Care waxay ku taallaa Burco, gaar ahaan ka soo horjeedka Somtel, ama waxay dhiigga ku haysaa xawaalada weyn ee Dahabshiil ama Bluecom Fiber. Haddaba ballankeenu waa horuu soo gaar oo ka faa'iidaysa qiimo dhimista weyn ee idiin sameeyday Xaaji Muuse Dental Care. Wixii faahfaahin kala xiriir lambarka shaashada kaaga muuqda.